Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno sidee hees codka looga reebaa oo muusiga kaliya loo soo reebtaa. Waxaan isticmaalinaa softwarekan aa ujeedaan hoos yaalo oo Audacity ayaa lahaa. Bismillah, meeshaan ka bilaabeynaa. Softwareka waan soo kacsanay, meeshaan ayuu na keenay softwareka. Kadib waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay file, kadib waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay open ama import, midaad doontid. Import soo gelinaa, sorry, open dheh. Heesta waa tan. Bal marka hore intaanan bedelin hal mar aan wada dhageysano qaabka ay tahay iyo hadhow kale waxaan ka dhigi rabnaa.
Saray Soomaali dhaba adaa marin dhalaan dhamooy midabkaagu yahay.
Waa ujeedaan waxaa la socda codkii ayay weli wadataa. Waxaan rabnaa marka codkaas inaan ka reebno oo muusiga kale soo saarno. Daawasho wacan kala soco. Programkeena waa kaas ayaan soo kacsanaynaa. Waxaad tegaynaa meesha ay ku qoran tahay file, kadib open dheh. Heesta meesha ku taala anaa kulli desktopka ay taalaa, waatan heesta, open dheh. Wax yar ayay qaadanaysaa. Okay, waa ujeedaan waa soo gashay heesta ayadoo dhammaystiran. Kadib stepka ugu horeeya aad qaadaysa ayaa waxay tahay qaybtan meesha ay ku qoran tahay ishaas ayaa furaysaa. Kadib waxaad tegaysaa, waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay split stereo track, click see. Waa ujeedaan hadda laba ayay noqotay. Qaybta dambe adoo joogtid click see, qaybta dambe highlight saar. Kadib waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay effect. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay invert. Oo dhameeyay shaqadiisa. Kadib waxaad tegaysaa meesha ishaas fur, mono ka dooro. Qaybta hoose idimo haddana ishaan fur, mono ka dooro. Kadib waa save gareynaysaa. Waxaana ku save gareynaysaa meesha ay ku qoran tahay export audio ama Control Shift E ayaad dhigi kartaa. Magaca ku qor, meesha doontana dhigo. Save. Okay. Few minute kadib oo bagaya aan dhageysano marka heestii magaca kusoo qoran waatan. Aan dhageysano. Waa ujeedaan wax cod ah oo la socdo malaha. Adigana wax kasii fiican waad sameyn kartaa. Waxaa leeyahay aqoon.